Smart Optical, hoyga muraayadaha ee Hargeysa. Meheradu waxay ku taallaa Burju Omar, dabaqiisa labaad. Guusha nololeed waxay ka bilaabantaa naftaada oo aad ka guulaysato. The Marshmallow Test. Asalaamu calaykum. Qarnigii 20aad ayna soo dhaafay lixdamaadkiisii waxa uu sameeyey professorka howlgala jaamacadda Stanford oo magaciisa loo yaqaano Michel Walter tijaabaad cajiib u ahayd oo magaceeda loo yaqaano The Marshmallow Test. Tijaabada tan uu ku sameeyey caruur aada u da-yaryar oo da-doodu u dhaxayso 4 ilaa 5 jir. Tijaabadan marka ay soo idlaatay waxaa ka soo baxay mid ka mid a sababaha ugu muhiimsan ee qofku guul ku gaari karo adduunyada tan ah iyo aakhiro labadaba. Professorku tijaabadanna waxa uu sameeyey sida tan: caruurtii yareereedeena soo sheegnay in da-doodu dhexaysa 4 ilaa 5 sano ayaa uu ku xareeyey qol gaar ah, waxaana mid walba hordhigay sixni ay saaran tahay xalwada nooceeda loo yaqaano marshmallow, ah xalwad aada u macaan. Waxaanu professorku kula ballamay yaryarkii uu tijaabada tana ku sameynayay in haddii naftooda ay ka xakameeyaan cunista xalwada tan ah muddo 15 daqiiqo ah in la siin doono xalwad labaad. Kadibna waxa uu ka baxay albaabka, waxaana loo kala tegay ilmihii yaraa iyo sixnigii ay xalwadu saareen. Ilmaha yar waxa uu qabaa baahi aada u daran oo ah inuu xalwada tan ah cuno, nafsadiisana waxaa ku abuuran xiise ah bal inay bahasha tan ah dhadhamayso. Hase ahaatee waxa uu haddana niyadda ku hayaa in wakhtigaa yar ee kooban ee ruuc saaca ah haddii uu nafsadiisa xakameeyo inuu xalwad labaad abaalmarin u heli doono. Sidii la filanayay si ka gedisan may dhicine, yaryarkii lagu sameynayay tijaabadan badankoodii waxay ku guuldareysteen inay naftoodii xakameeyaan, waxaanay cuneen xalwadii. Hase ahaatee tiro yar oo kooban oo ciyaalkii ka mid ah ayaa naftoodii xakamaysay kuna guulaysatay xalwadii labaad. Muhiimadda ay leedahay tijaabadan uu sameeyey Doctor Michel Walter ma aha xalwadan yaryarku cune, hase ahaatee waa arrinka ka dhashay 40 sano kadib.
40 sano?
Ha, Doctor Michel Walter halkaa kaga muhadhene waxa uu dabagal ku sameeyey yaryarkii uu tijaabadan ku sameeyey markii ay da-dooda aadka u yaryareen, hadda si ah odayaal waaweyn oo 50meeye sane afka la sii gelaya. Waxaana uga soo baxday arrin aad iyo aad cajiib u ah oo ah in yaryarkii markii da-dooda aadka u yaryareed naftooda ka xakameeyey xalwadii cunisteedu in maanta noloshoodu tahay mid toosan. Hadday noqoto dhanka inay ilaaliyaan caafimaadkooda oo ma yaqaanaan drugska iyo mukhaadaraadka kala gedisan, sidoo kale financially dhaqaale ahaana waa kuwa isku filan. Haddii la eego xidhiidhyada ay la leeyihiin qaraabadooda iyo sidoo kale qoyskooduna waa mid aada u wanaagsan. Halka ay noqdeen kuwii ku guuldaraystay ciyaalnimadoodii inay naftooda xakameeyaan, badankoodii kuwa nolosha ka dhacay, bartayna drugska kala gedisan, noloshooduna aanay ba iyo ta toon ahayn, wax allaale waxay kaga eedan yihiin adduunkuna aanay jirin. Tijaabada tanana waxa uu ka qoray Professor Michel Walter sanadii 2014-kii buug la yidhaahdo The Marshmallow Test. Buuggaa dhexdiisana waxa uu ku leeyahay xakamaynta nafta iyo rabitaankeedu waxay tahay mid ka mid a sababaha ugu muhiimsan ee keena inuu qofku ahdaaftiisa iyo yoolalkiisa kagun gaadho nolosha tan ahna guul xaqiijiyo. Anigoo akhriya weedhahan Doctor Michel Walter ayaa waxaan soo xasuustay hadalkii Doctor Mustafa Maxmuud, Allaha u naxariiste, markii uu fasirayey aayadda 249 ee Suuratulbaqara ee Alla jalla ficulaah uu kaga sheekeynayay qisadii Taaluut iyo Jaaluut. Taaluut waxa uu ahaa boqor Alle subxaanahu watacaala uu soo saaray reer Banu Israa'iil. Taaluut iyo ciidankiisii dagaal ayaa u baxeen, waxaanay la soo dagaalamayeen boqor la yidhaahda magaciisa Jaaluut oo watay ciidan aada u xoogan. Taaluut iyo ciidankiisii oo aada u ooman kuna sii socda dagaal baanu la geliyaan ciidan aada u xoogan ayaa waxaa Alle subxaanahu watacaala hortooda ka dilaaciyey webi durduray ah. Hase ahaatee fariin ayuu Ilaahay boqorkoodii ugu soo dhiibay Taaluut, fariintaas oo ah: Taaluutow, ciidankaaga waxaad ku tiraahdaa biyaha kuwan ah qofkii cabbaa waa uu iska noqonayaa, dagaalkanu gelaynana nala geli maayo, hase ahaatee kii aan dhadhamini dagaalku inala gelaya. Doctor Mustafa Maxmuud waxa uu leeyahay waxa uu Ilaahay ku xidhay guushii Taaluut iyo ciidankiisu ay ka gaadhayeen Jaaluut inay naftooda xakameeyaan, oonka iyo haraadkana u adkaystaan, si ay hadhow toole dagaalka ba'an iyo ciidanka ka awoodda weyn Uga guulaystaan. Naftana haddii aanaad ka xakamayn macaasida iyo waxyaabaha aan danta u ahayn, aakhira iyo adduunba waad halaagsamaysa. Weeraha dahabiga ah ayuu Doctor Mustafa Maxmuud ku soo koobay tijaabada the marshmallow test. Su-aal baynu isweydiinaasa ah: hadda haddii naftaadu kaa awood badan tahay, baahiyaheeda iyo rabitaanadeedana aanad xakamayn karin, talow ma baran karaysaa sida loo xakameeyo? Professor Michel Walter ayaa ka jawaab. Waxaanu ku leeyahay buuggiisa kan ah: haa, qofku waa uu isbari karayaa sida uu xakameeyo naftiisa. Sida uu isku baryana waxa weeyaan in qofkani hortiisa keena dhaqanka iyo caadada xun ee uu yaqaano ama balwadda uu ku baahan yahay, kana fiiriyo dhankeeda xun iyo dhibaatada ay gaadhsiin karayso hadda iyo hadhow noloshiisa. Sida oo kale uu ka fikiro sida ay noloshiisa u qurux badnaan lahayd haddii dhaqanka kan ah uu ka takhalusi lahaa. Hadalka kan ee uu ku hadlaya Michel Walter 1400 oo sano ka hor ay diinteena subanay inoo sheegtay in nafta oo laga adkaada ay tahay waadada guusha. Alla jala fii culaahu waxa uu ku leeyahay kitaabkiisa Qur'aanka ah: "Alaa tattabici alhawaa fayudilaka can sabiili illah." Naftaada ha u ogolaan rabitaankeeda iyo wax walba oo ay doonto ee xakame, haddii kale waxay ka alumi doontaa wadada iyo dariiqa iyo jidka toosan ee Alla jala fii culaahu inoo jeexay. Nabigeenuna calayhi afdalu salaatu watasliim waxayna leeyahay: "Xufat iljannatu bilmakaarih wa xufat innaaru bishahawaat." Jannada waxa ku hareeraysan oo ku geynaya waxa weeyaan naftaadu waxay necab tahay. Sidoo kale naartana waxaa ku hareeraysan naftu waxay jeceshahay. Diinteenna subanina waa mid ina siinaysa tababaro maalinla ah oo ah inaynu nafteenna xakamayno, rabitaankeedana ka hor istaagno. Waqti hebel salaada u kac, bishaa soon, dembiga kaasana iska ilaali. Arrintaasi waxayna dhexal siinaysaa inaynu horumar adduun iyo mid aakhiro labadaba ku tallaabsano. Muuqaalkeena kale waxaan filaya inay wax badani kaaga baxeen ee kusoo biir kanalka adigoo subscribe taabanaya, gambaleelkana furo si uu kuusoo gaadho muuqaal waliba markaynu sidaa usoo gelina. Videoga kan ahna like saaruna, sii share garee asxaabta. Nabaday, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.